بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan bilaabaynaa maanta biidni illaahi tacaala kitaabkan Alfiyat Alxadiid, ama magaciisa uu yahay Nadmu Durar fi Cilmi Alathar. Nadmu Durar fi Cilmi Alathar, wixii la doona waa lagu magacaabo, laakiin waa magacii mualifkiisa uu kitaabka u qoray. Waa kitaab cilmi mustalax alxadiid. Dabcan maanta taariikhda islaamka waa 16 bishii Shawaal 1443. Darsigii manhaajka markaan shalay bilaawna kadib, taariikhda kalena waa 17, saad arkaysaan, 2022-dii bishii shanaad, taarikh 17. Waxaan waa fani cilmi mustalax alxadiid. Kitaabkanna waxaan usoo qaadanay maadaama faniga kitaab in la tarkiisiyo uu muhiim uu yahay. Waa kitaab sahlan dhinac alfaadiisa ay sahlanta, sidaan arki doona biidn illahi tacaala, iyo macnihiisaba shaamil oo haddana faniga mustalaxa aada u shamlinaya. Cilmi mustalax alxadiid, ikhwaani, culamada markay taariikh ahaan uga hadlayiin, qaadigii oo Raama Hormuzi iyo inay rag baa laga hadlaa wax kitaab taaliif ku kal yeelay, laakiin anuu aragti ahaan arrinta sidaa waa ila khilaafsanta. Maxaa jira, haddaan fiirina risaalada Imaamu Shaafici, awalu man alafa usuul alfiqh, kitaabkiisa usuul cilmi alxadiidna, cilmi mustalax alxadiidna waa ka buuxa. Marka waxaa la dhihi karaa risaaladiisa awalu cilmi usuuli alfiqhi wa cilmi mustalax alxadiid. Kadalika muqadimat alimaami Muslim oo saxiixiisa muqadamada uu u sameeyey, waxaa weeye waxaa ka buuxda cilmu mustalax alxadiid ayaa ka buuxa. Marka Alqaadi Raama Hormuzi raximah llah kitaabkiisa Almuxadith Alfasil uu ku magacaabay in la yidhaaha waa awalu kitaab, xoogaha waxba kama marna. Culamada calaa itixaal baabkaas aad ay u dhex galeen, sidii Abu Cabdillaahi Alxaakim oo culuum alxadiid uu kitaab ah uu qoray, kadibna rag badan ay qoreen baabkii, ilaa Alkhadiib Albaqdaadi, Alxaafid Khadiib Albaqdaadi, saaxibu taariikhi Baqdaad. Waxaa waye ninkaas wuxuu ahay ninka ay ahlu cilmi bilcilmi alxadiid ay leeyihiin baab ma jira min abwaabi mustalaxi cilmi alxadiid ilaa mustalax ahli alxadiid ilaa kitaabu ka alifay, ilaa ay ka yidhahaan culamo asaga ka dambeysay. Qof kasta oo insaaf sameeya wuxuu garanayaa muxadisiinta bacda alkhadiib kutubtiisa unba ay maara dul saaran yihiin, iyadoo cilmi alxadiidkii Khadiib uu maaragtay baab walba kitaab uu ka alifay. Yaa akhiiran waxaa imaaday Alxaafid Ibn Salaax, wuxuuna jamciyey kitaabkiisaas loo yaqaano Muqadamat Ibn Salaax ayaas jamciyey wixii kutubu cilmi alxadiid ahayo mutafariqada ahayo funuunta kale meelaha ku kala tagsanayo, Khadiib mid io meel ku jamciyey, mid io kitaab ama ahlu cilmi bilxadiid ay qoreen yaas isu keenay. Waxaas jamciyey ilaa 60 iyo dhowr baab, 65 taqriiban baab ayaas qoray muqadimadiisa. Culummada ahlu xadiid wixii Xaafid Ibn Salaax ka dambeeyey, Ibn Salaax qarnigii lixaad buu ku nool yahay bilowgiisi, wixii ka dambeeyey, raggii ka dambeeyeen kutubtiisun bay dul saarmeen. Qof nadmiya sidii Xaafid Alciraaqi, Suyuudigan Jalaaludiin Asuyuudi iyo rag kale oo lamid ahaayeen, dad ikhtisaariya oo maaragtay kitaabkiisa soo ikhtisaar sidii Imaam Annawawi, Xaafid Ibna Kathiir wagayri dalik, rag soo ikhtisaariya Albaacith Alxadiid iyo maxaa la yidhaha, yani kitaabadan ay qoreen rag sharxaan kitaabkiisi, rag ikhtisaari. Waxaa ka mid ah xataa Xaafid Dahabi kitaabkiisaas Muuqidada.
Adiga maaragtay culammadii wax naqdiya waa la qaybsamay, kitaabkiisun baa la dul fuushamay. Wax hadda masaa'il la garanayo oo mucayan oo ziyaadaad daqiiq ah u idaafeeyey waxaa la yidhahaa culamada waxay leeyihiin Xaafid Ibn Xajar baa jira, Xaafid Ibn Xajar ayaa jira. Dabcan Jalaaludiin Asuyuudi waa soo gaaray nolosha, waa kusoo gaariyaan, may nolol ahaan waa kusoo gaaray, laakiin inuu wax garanayo ma aqaano, leanna Jalaaludiin Asuyuudi wuxuu dhashay, maxaa la yidhahaa, 849-kii. Xaafidna wuxuu dhintay 856 2dii miya taqriiban, adi waqtiyahaas 50 iyo waxbuu dhintay Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani. Cala ayati xaal, kitaabkan waa kitaabkaas sahlanaan iyo jamcin iyo maxaa la yidhahaa wuxuu isku daray haddee ninkaas oo xaafidka ah mualifkiisa sidaan hadda sheegnay Jalaaludiin Asuyuudi Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr baa la yidhaha, ama Cabdiraxmaan ibn Kamaaliddiin abis Abubakr baa la yidhaha, Kamaaluddiinna laqabkiisa uu ahaa. Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr waxa weeye oo meeshaas Masarna ku dhashay, caalamkana soo tajwaalay. Markii dambe oo 40 gaarina ta'liif iyo cibaado kilax uu go'oy iyo tacabud iyo ta'liif inuu kutub alifa. Funuunta cilmigana badanaa kutub cajaa'ib uu ka alifay. Culuum lqur'aan, kitaabkaas Alitqaan fi culuum lqur'aan oo asaga oo kale aan la alafin hortiis ayaa ka mid ah. Akbaru kitaab oo tafsiir bilathar ah oo an maxaa la yidhahaa kitaabkaas weyn oo tafsiirka ah oo Dur lmanthuurka ayaas qoray oo aada u weyn oo dakmi ah, akbaru tafsiir fi cilmi alxadiid bicilmi alathar lagu fasiray. Maxaa la yidhaha waxaas kutubtaas qoray waxaa ka mid ah xagga xadiidka Jaamicu Sagiirkaas iyo kutubtaas lamidka. Waxaa weeye maaragtay musdalaxa waa kan kitaabkan uu ka alifay. Adigu wuxuu ahay nin mutafanin ah, alfiya wuxuu leeyahay naxwo ah, yani nin baxar ahoo fi min buxuur alcilm, fiqhi iyo xadiid iyo tafsiir, culuum alqur'aan, maxaa la yidhaha macaani, waxaas maaragtay baabaas gelinba maligin, raximahu llahu tacaala. Kitaabkan marka alfiyada oo magaciisan uu yahay magaciisa kitaabka maaragtay saxda oo mualifkiisa ku magacaabay waa Nadmu Durar fi Cilmi Alathar. Kitaabkaas ayaan insha Allahu maanta bilaabanaynaa biidni illahi tacaala. Waxaan isku dayaynaa insha Allah inta uga dhow oon qaadan karna inaan qaadano, cashirtiisana inta suuragal ay bataan, laakiin si fudud aan u aqrina, matnigana aan tarkiiska siinay ee masaa'il banaanka inaan inta badan aadina isku dayaynaa. Yaquulu lmualifu raximah llahu tacaala: lilahi xamdii wa ilayhi astanid, wma yanuubu facalayhi actamid, ثuma calaa nabiyihi Muxamadi khayru salaati wasalaamin sarmadi. Wahadihi alfiyat taxki durar manduumat damantuha cilma alathar, faa'iqat alfiyata alciraaqi fi ljamci waliijaazi waitisaaqi, wallahu yujri saabiqa alixsaani lii walahu walidawi liimaani. Lilaahi buu u sugnaaday xamdii, mahadayda aan mahadinaya Allah ayaa iskale kulligeed. Yani waa khabar muqadama dee icraabta waad arkaysaan, ragga naxwada waxaa weeye maarata heer fiican bay ka joogaan, insha Allahu way fahmayeen wixiiba la laqbeeyey. Lilaahi buu u sugnaaday xamdii, mahadintayda Ilaahay baa iska leh. Wa ilayhi ay ila Allahi, Allah ayaana astanidu aan cuskanayaa. Macnaha kitaabkan aan alifaya inaan nadmiya iyo aan alifa inuu ii fududeeyo Ilaahay baan u cuskan. Wa ilayhi ila Allahi baan astanidu ictimaadayaa. Kitaabkan aan alifaya asaga ayaan u ictimaaday inuu ii fududeeya, asagaan baryahaya, asagaan ku tiirsanahay. Waxaa waye wax kastana waa dhici karaysa. Xoogaha meesha waxay culammada ku idlaaqayiin baa maarata meesha ka muuqata, baraacat alistihlaal ama baraacat almatlac waxay ku magacaabayeen. Waa maxay cibaaro waxaas qofka la imaada baabka fanniga ogeysiinaysa markaas kitaabka bilaabayaba cibaaro waxaad la imaanayaa aasan ku dhawaaqin fannigaasaan wax ka alifaya, laakiin macnaha ku ogeysiinaysa. Liannahu lilahi xamdi wa ilayhi astanid, cilmu lisnaad inuu ka hadla arkay ma arkaysido, sidaasuu maarata usoo bandhigay. Wa ilayhi ila Allahi baan astanidu ictimaadayaa oon ku tiirsanahay, maxaa la yidhaha kitaabkan ta'liiftiisa iyo wax walba umuurahayga.
Wamaa yanuubu facalayhi actamid, wa actamidu, waan ictimaadaya oon cuskanaya, fii ma yanuubu, ay fii ma yatacaradu lii min ashadaa'idi walmashaakil, calayhi cala Allahi baan ictimaadaya. Wax alla wixii mashaakil ah iyo culays ah oo igu imaada kitaabkan ta'liiftiisa iyo wixii kaloo cawaa'iq iyo maanicahoo ii imaada, Ilaahay baan u ictimaadayaa buu leeyahay. Wamaa yanuubu, wa actamidu, waan cuskanayaa, waan ku tiirsanayaa, maa yanuubu, fii ma yanuubu, wixii ay fii ma yactaridu calaya ama yactaridu fii dariiqi, wixii hor istaagaya oo maaragtay igu horkee hor isgudbaaya oo mashaakil ah, yacni naabani kada, waxaa weye waa iisoo banbaxay. Fii ma yanuubu, wixii iisoo banbaxayana, calayhi cala Allah, Ilaahay baan u ictimaadaya. Wax alla wixii culays oo igu imaada Ilaahay baan u ictimaadaya. Ilaahay buu mahadiyey, waana arrintana waa u dhiibay. Uma calaa nabiyihi Muxamadi khayru salaatin wa salaamin sarmadi. Uma khayru salaatin, salaad tan ugu khayr badan, raxmad iyo wa salaamin, salaam tan ugu khayr badan, sarmadin oo daa'ima, salaan iyo salaad oo daa'ima, calaa nabiyihi, kaa'inaani calaa nabiyihi, nabigiisa alla korkiisa ha ahaadeena, nabigii Muxamedin ahay sala allahu alayhi wasalam. Yacni khayrudana waa un sidii oo kale mubtada mu'akhara, salaatin iyo salaamin waa mudaaf ilayhi cadafkiisi, sarmadinna waxaa weye maaragtay salaaddii unbaad iska sifaynaysaa iyo salaamtii. Marka uma khayru salaatin wa salaamin, salaad iyo salaam tan ugu khayr badan, sarmadin haddana daa'ima, calaa nabiyihi, kaa'inaani ha ahaadeena, calaa nabiyihi, nabigiisa alla korkiisa ha ahaadeena, nabiga ahay Muxamadin ahay sala allahu alayhi wasalam, nabigaas korkiisa ha ahaadeena. Wa hadihi alfiyatun taxki durar. Wa haadihi tan muxuu ishaarayaa? Yacni kitaabka waxaa dhici karaysa inuu markuu alifay kadib muqadimada samaynayo. Haddii sidaa tahay marka kitaabkii oo joogu ishaara wa haadihi, ay haadihi, hada alkitaab, hadihi almanduuma, sidaas uula jeedaa. Ama wa haadihi markuu leeyahay waxba maba alifin oo muqadimadaba kitaabkii waa dambeeya, weli lama alifini, dihnigiisa midda ku jirto os alifi doono ula jeedaa. Labada macnoba way noqoni kartaa. Wa haadihi tan manduumadan ah oon alifi doono haddaasan weli alifin, ama aan alifay haddaas markaas ka hor alifay, alfiyatun mansuubatun ilaa 1000 beytin, waa mid 1000 beyd loo nisbeeyey oo 1000 beyd ah. Dabcan wax yaraa raaci doonaa laga yaabaa, taasoo taxkii ay tushaabihu shabahaysa addurara, jawaahir iyo lu'lu bay shabahaysaa, manduumatan xaal ay tahay tu la nadmiyey, iyadoo la nadmiyey bay jawaahir iyo durar shabahaysa, ama manduumatun tu la nadmiyey wey. Damantu waxaan dhexgeliyey, haa ayada alfiyadan waxaan dhexgeliyey, cilma alathari ay cilma alxadiidi, xadiidka cilmigiisi baan gudaheeda geliyey on ka buuxi. Yacni kitaabkan waa kitaab manduumo ah, alfiye manduumo 1000 beyd way. Horta 1000 beyd markaan leenahay waa markii labada shadriba hal laga dhiga oo hal beydkiiba, yacni labadiisi shadriba halkoo laga soo qaado. Haddii shadri shadri loo xisaabiyana 2000 ay noqoni, laakiin nisbada dhib ma lihin oo ma ogtahay alfani meesha dhihi lahay haddii loo nisbaynayo waa calama tathniyati, maxaa way beydkii, yani waxa way tathniyadii iyo jamaca iyo calaamadoodii waa la iska gooyaa mar haddii tathniyo imaada. Marka 2000 oo beydna waa noqonaysa haddii shadri loo xisaabiyo, laakiin waa 1000 beydba, maxaa waxooda kale kuga wata. Haadihi tan manduumada alfiyatun ay mansuubatun ilaa 1000 beytin, taxkii wayna shabahaysaa addurara, addurar, durar jamcu duratin, waxaa way lu'lu ayaa la yidhahaa maaragtay, lu'lu iyo la'aali, yani addurar hiya ala'aali alkibaar, yani jawaahirta waaweyn ayaa la yidhahaa durar. Taxkii waxay shabahaysaa addurar macnaheeda wanaageeda iyo quruxdeeda oo xagga macnaha ayay ku shabahaysaa jawaahir. Manduumatun haddaad tidhaha marka alfiyadaas ka sifaynaysaa, alfiyadaasoo manduumatun la nadmiyey oo la taxay, shicir laga dhigay ama rajzi waxaa tidhaahaba, ama manduumatanna waa dhihi karaysaa oo taxkiida damiirkeeda ayaa iska xaalaynaysaa, alfiyadaasoo taxkii shabahaysa oo marka Inaad sifa bacda sifa ka dhigtid, manduumatun sifa labaad taxkii jumladaas sifa ka dhigtay, haddana manduumatun sifa waa ka dhigi karaysaa. Inkastoo qaar ay leeyihiin mufradka markii lagu sifeeya jumlo kadib mufradka laguma sifeeya ay leeyihiin, waxwadan lagama lihin. Taxkii alfiyadaasoo taxkii shabahaysa addurar, alfiyadaasoo manduumatun la nadmiyey, ama taxkeeda faacilkeeda laftiisa ka xaaleeyo, manduumatan xaal ay tahay tu shabahaysa addurara, manduumatan xaal ay tahay tu la nadmiyey. Damantu waan dhexgeliyey, dimnu shayi daakhiluhu, maa fii dimnihi maa fii daakhilihi. Yani damantu waan dhexgeliyey, adkhaltu fii daakhilihaa, damantuhaa waxaan ku dimniyey, gudaheeda ku jamciyey, cilma alahari, cilma alxadiid, yani cilma alxadiidi diraayatan. Cilma xadiidka laba u qeybsamaa: cilmu alxadiidi riwaayatan wa cilmu alxadiidi diraayatan. Riwaaya waa xadiista nabiga sala allahu alayhi wasalam oo maaragtay aan garanayna, sidii kutubta Bukhaari iyo Muslim iyo kutuba sitay wagayriha walmasaaniid. Ama diraaya cilmi mustalax alxadiid iyo rijaashi iyo waxa saas oo kale arrimaha ku saabsan cilmu alxadiidi diraayatan. Marka labadiiba hadda waa hadda ulama jeeday, cilmu alxadiidi diraayatan buu ujeedaa hadda meeshatan. Damantu waan dhexgeliyey haa manduumadii waxaan dhexgeliyey on dimnigeeda geliyey, adkhaltu fii dimnihaa cilma alahari. Faa'iqatun waa un sidoo kale oo sidoo kale baad sifo kale ka dhigaysaa. Faa'iqatun tuka kor noqotay way alfiyat alciraaqi, in ninkii ciraaqi ahay Cabdiraxiim ibn alxusein alathari, ninkii maaragtay muxadidka ahay oo 800 iyo xoogaha yar dhintay, asagana alfiyadiisii ayay maaragtay ka dheer tahay, faa'iq ka tahay. Waxay faa'iq uga tahay fi ljamci, jamcinta oo masaa'ilka lasoo jamciyey iyo abwaabta masaa'ilka cilmu lmustalax alxadiidka oo lasoo jamciyey waa ugu faa'iqta, waa kaga sarraysaa. Waliijaazi, gaabida oo lasoo gaabina oo macnaheeda lasoo gaabina way kaga sarraysaa. Waitisaaqin, nadmiga iyo quruxdiisa iyo macaanidii iyo sida habka loo nidaamiyeyna way kaga sarraysaa buu leeyahay. Yani wuxuu leeyahay kitaabkaygan alfiyada ah wuxuu ka sarreeyaa alfiyadii Ciraaqi bay ka sarraysaa. De waa is amaanay soomaa dhib male. Ibn Malik sooma leheen waxaa waye qaala Muxamedun huwa faa'iqatan alfiyata bni Mucdi, uma yaquul wallahu yaqdii bihibaatin waafira lii walahu walijamiic fi darajaati alaakhira. Cala ayati xaal, alfiyadiisa marka ma ahin kitaabka waa in qofka daalibulcilmiga la jeclaysiiya, wixii xaqiiqada laga warramana is ammaan ma ahin. Wuxuu leeyahay Xaafid Alsayuudi, kitaabkaygan alfiyadaydan waxay faa'iq ka tahay oo ka sarreysaa alfiyadii Ciraaqi. Xaafid alciraaqi Cabdiraxiim ibn alxusein alfiyadiisii ayay ka sarreysaa Xaafid alciraaqi fi ljamci, jamcinta oo masaa'ilka gudaheeda aan kusoo jamci. Macnaha faa'iqatunna waa dhihi karaysaa, faa'iqatanna waa dhihi karaysaa, xaalana waa ka dhigi karaysaa, sifana waa ka dhigi karaysaa, ilan xaalada lafteeda waa iska sifo un. Jamcinta oo masaa'ilka aan kusoo jamciyo iyo abwaabta iyo mustalaxa oon kusoo jamciyo way kaga sarreysaa. Waliijaazi, gaabinta oo iijaaskana oo macnaheeda lasoo iijaabina iijaazina way kaga sarreysaa. Yacni macnaheeda alfaadeedina waan yaray, macaanideedina way badan tahay buu ku leeyahay. Waitisaaqin, tansiiqa oo nadminta macaanida aan maarata abwaabta sida loo tandiimiyey iyo cibaarada, xataa usluubka, jazaalat lusluub kitaabkaygaa kaga sarreeya uu leeyahay. Intaba anigaa kaga sarreeya u leeyahay kitaabkayga. Haddana laakiin Xaafid alciraaqi nin yaraysta maheen, waa mashaayikhdiisa shiikhoodii haddaasba kasii horreynin. Yani Xaafid Ibn Xajar iyo sheikhoodii way Ciraaqi. Marka wuxuu leeyahay wallahu alla yujri ha u socodsiiya, ha socodsiiya saabiqa alixsaani, ay kaamil alixsaan, ixsaan kaamil oo taama, lii aniga iyo walahu asagaba hana siiya, iyo walidawi liimaani, iimaanka asxaabtiisa, dadka mu'miniinta oo dhanna ixsaan kaamil ah Allah hana siiyuu leeyahay. Qofka markuu ducoynaayo, dad kalena uu ducoynaayo, isagana meeshu isku soo daraya, waxaa weeye waxaa laga bilaabaa marba haddiisan Nabi Maxamed ahayn sala allahu alayhi wasalam, waxaad iska bilaabaysaa naftaadaas ka bilaabi sida wanaagsan. Raximani allahu wa raximah. Marka raxmat ullahi calayna wa calayhi, siduu Sheekh Maxamed Alamin Ashanqiidi kitaabkiisa isticmaalay in badan oo kale, markuu nin culamadii kasoo naqlinaya hadal, Raxmat ullaahi calayna wa calayhi. Sida sunnada waxa weeye ina adiga iska bilowdid, kadibna qofka kale aad u ducaysid. Marka wuxuu leeyahy wallahu yujri, ha socodsiiya, saabiqa alixsaani, yani saas waa sifo oo mawsuufkeedii loo idaafeynayo. Maala alixsaan asaabiq way alkamil, ixsaan kaamil ah Allah u socodsiiye. Yani saabiq alixsaani markuu leeyahy, macnaha alixsaan asaabiq alkamil atam, ixsaan kaamil oo taama Allaha socodsiiya oo siiya, li aniga Allaha i siiya, walahu asagana Allaha siiya, walidawi liimaani, mu'miniinta oo dhanna Allaha siiya. Qof kasta, yani culamada islaamka khayrkooda ay kamid tahay, markay ducaysanayeen waxaa weye maaragtay muslimiinta ayagoo naftooda ducaysanaya, mu'miniinta kale oo dhanna way u wada ducoynayeen maaragtay walidawi liimaani. Intaas waa muqadimadii uu kitaabka ku bilaabay. Intaas kadib wuxuu gelayaa kitaabkii. Cilmu lxadiidi duu qawaaniina tuxad, wallahu yajzi, waa dhihi karaysaa wallahu yajzi saabiqa alixsaani, waxu qoranta ma jirtaan bas dhib ma lihin. Yujri ayaa kasii wanaagsan, yajzi saabiqa alixsaanina dhib ma lihin, oo jazaahu llahu khayran saa u leedoo kale. Cilmu lxadiidi duu qawaaniina tuxad, yudraa biha axwaalu matnin wa sanad, fadalika almawduucu walmaqsuudu an yucrafa almaqbulu walmarduudu, wasanadu alikhbaaru can dariiqi matnin kalisnaadi ladaa fariiqi, walmatnu ma intahaa ilayhi sanadu min alkalaami walxadiida qayaduu bima udiifa linabiyi qawlan aw ficla wataqriira wanaxwaha xakow ila aakhiri ma qaala almualif. Wuxuu ku leeyahay cilmu lxadiid, cilmu musdalaxi ahli lxadiid, ahlu xadiid musdalaxooda cilmigiisa oo la barta. Cilmu lxadiid, cilmigan cilmu lxadiid, cilmu musdalaxi ahli lxadiida, duu qawaaniin ay duu qawaacida, qawaacid mid u saaxiibo wey. Qawaaniin annaga hadda waxaan u isticmaalnaa beryahan waxyaabahan oo heshiisyada gaaladii iyo ay heshiiska ku gaareen baa qawaaniin inta badan loo isticmaalay. Laakiin qawaaniin wax kasta oo la jideeyey waa qawaaniin, qaanuun, qawaaniin. Marka qawaaniin bimacna alqawaacid oo kale un way. Hadda cilmu lxadiidi duu qawaaniina, qawaaniin buu leeyahay, qawaacid nidaamsan buu leeyahay, tuxad oo la xadeeya. Xadda haddee waxbaa lagu qoraa, yani waa waxbay mancisaa oo waxbay maaragtay shayga wixii wax kale kasoo reebaya. Xad macnaha markii la leeyahay waa wax manci. Alxaddu huwa almaanic, alxaddu huwa almancu xagga luqada. Xagga istilaaxana shayga wixii wax kale ka sooca ayaa la yidhaha xad. Qawaaniin xadaysa oo cilmulxadiidka lagu xadido uu leeyahay. Yudraa waana la ogaanayaa biha qawaaniintaas axwaalu matnin, matniga axwaashiisa lagu ogaana. Xadiidkan ma saxiixa, ma daciifa, ma xasana, maxaa lagu ogaanayaa? Ma marfuuc ba, mawquuf miya, munqadic miya, waa lagu ogaanaya. Axwaashi matniga lagu ogaana xadiidka axwaashiisa. Wa sanad, sanadka axwaashiisana waa lagu ogaanaya. Rijaashan xadiidka wariyeen maxay yihiin? Ma rag ducafa aha, ma rag xadiidkooda la xujaysan karaa? Taariikhdoodii wixii baa la garan. Marka wuxuu ku leeyahay cilmu musdalax ahli lxadiidi, cilmu mustalax ahli lxadiidi diraayatan, waa cilmi lagu barta xadiidka matniga axkaamta uu leeyahay oo sixa iyo dacfi ah, sanadka axkaamtiisa iyo xaaladiisa waxa uu yahay, rijaashan sanadka ku jiraan ma rag cilmigooda iyo xadiidkooda la qaadan karayaa, ma raggii maaragtay wadaaciin miya, waa rag ducafa miya, waa la waxaasaa lagu kala ogaana. Cilmu lxadiidi, xadiidka cilmigiisa, duu qawaaniina ay duu qawaacida, qawaacid miduu saaxib waaye, qawaaciddaas oo tuxaddu la xadeeya. Yudra waa la ogaanayaa bihaa qawaacidda waxaa lagu ogaanayaa axwaalu matnin, matniga axwaashiisa waa lagu ogaanayaa. Xadiidka matnigiisa oo sixadiisa iyo dacfigiisa waxaas oo dhan waa lagu ogaanayaa. Iyo wa sanadin, sanadka axwaashiisana waa lagu ogaanayaa, raggan iyo waxa ay yihiin in sifadooda. Fadanika labadan, labadee, matniga iyo sanadka axwaashooda. Fadalika labadan almawduuc. Idan mawduuc cilmi mustalax alxadiid sheeg haddii lagu yidhaahaa, maxaad leedahay? Mawduuciisa muxuu yahay? Macrifatu axwaali sanad matni wasanadi, macrifatu axwaali almatni wasanadi. Hada huwa mawduucu cilmi mustalaxi ahli lxadiid. Idan fadalika labadaanaas ahaaday almawduucu, mawduucu waa labadan.
Qaar xoogaa yaro naqdinayana waxay leeyihiin axwaalu matnin wa sanadin. Danik ishaarada xaggee u noqonaysaa? Damiir uma noqda mudaaf ilayhi, wax saasoo kale ay keeneen, laakiin mudaaf ilayhi damiir waa u noqdaa, ishaarana waa u noqotaa, dhib ma lihin in sha Allahu tacaala. Udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha, damiirka xaggee u noqonaya? Jahannama u noqonaya mudaaf ilayha. Fadalika labadaasaas ahaaday almawduucu waalmaqsuudu. Maqsuudkiisana muxuu yahay? Maqsuudka cilmi mustalax alxadiid looga qasdinayo muxuu yahay? An yucrafa, in la barta, almaqbuulu walmarduudu, xadiidka maqbuulka oo in lagu camal fala ay tahay iyo xadiidka marduudka oo in lagu camal fala aan u suubanin in la kala barta. Ujeedada maqsuudka laga leeyahayna kan way. Marka mawduuciisana waa kuu sheegay, maxaa la yidhahaa, gaayadiisa iyo maqsuudkiisana cilmi mustalax alxadiid looga dan leeyahayna waa kuu sheegay raximahu llahu tacaala. Mawduuciisa cilmi alxadiidi diraaya, maqbuul iyo marduud in lagu kala, mawduuciisa waa sanadka iyo matniga. Mawduuciisa maqsuudkana waxaa waye in maqbuul iyo marduud xadiiska wixooda maqbuulka iyo waxooda marduudka lagu kala garto. Wasanadu alikhbaaru can dariiqi matnin kalisnaadi ladaa fariiqin. Wasanadu sanad, sanad haddaa lagu yidhaah, alikhbaaru ka warimid weye, can dariiqi matnin, matniga dariiqi ku gaarsiinaya laga warrama, kalisnaadi oo kalo tiirinta, ladaa fariiqin, firqa agtooda. Yani wuxuu ku leeyahay waa tacriif khaasa. Sanad maxaa la yidhaha? Rijaasha xadiidka sanadaa la yidhaha, laakiin warinta oos warinaysa oos xadahanaa fulanun, yani maala alimaam Albukhaari yaqul xadathana Alxumaydiy wa huwa Cabdullahi bn Zubayr qaala xadathana Sufyaanu, markaasuu leeyahay can Yaxya bna Saciid qaala akhbaranaa Moxamed ibn Ibrahim. Sanadkaasuu kaxaysanaya maalan sanad rijaashan sanad baa la yidhahaa. Inuu yidhaha xadahanaa fulan can fulan yidhaahana isnaad wey, oo dariiqadan oo isnaadinta oo istiirinayo maxaa la yidhaha? Asnada fulan. Masalan waxaad arkaysaa kutubta dhexdooda asnada fulanun wa arsalahu fulan, sanad buu u sameeyey hebel, hebelna sanad la'aan buu wariyey, ama raggiisa idoy ka maqan yihiin, dhexda ka maqan yihiin. Marka sanadka rijaasha laftooda inta badan loo isticmaalaa, isnaadna rijaasha laftoodana waa loo isticmaalaa. Qowlka oos leedahay xadahanaa fulan qaala akhbaranaa fulan can fulan aad leedahay laftiisana waa isnaadin, soo maaha? Asnada fulanun, marka isnaad waa la yidhaahaa. Laakiin sanadka iyo isnaadka labadaba rijaashana waa loo isticmaalaa, xadathanaada iyo isnaadinta oo istiirinaysana labadaba waa loo isticmaalaa, midna dhib ma lihin buu ku leeyahay. Wasanadu sanad alikhbaaru ka waramid weye, waa qolo agtoodu ku dhihi doona ka waramidda weye, can ariiqin laga wara, can ariiqi matni, matni dariiqiisa laga warramayo oo sanadkii aad ka warramaysid kaasaa sanad la yidhahaa. Ayib, matniga dariiqiisa aad ka warramaysa laga warramayo iyaa sanad la yidhahaa. Kal isnaad, sidii isnaadkaba sidaa kor loo yidhaahaa oo isnaad sanadka laga warramayo waa macnaha isnaadinta tiirinta ladaa fariiqin qolo agtooda, ee qolo kalena way khilaafsan yihiin, dan weyn kama lihiin, waa iskaga soconay. Walmatnu mantahaa ilayhi sanadu min alkalaami walxadiida qayaduu. Walmatnu matnigana waxaa la yidhahaa, ileen matniga sanad hore muxuu kugu soo sheegay? Cilm alxadiid diraayatan waxaa lagu ogaadaa buu ku yidhi axwaasha matniga iyo axwaasha sanadka. Sanad waa kuu sheegay, marka sanad waa kuusoo hormari oo rijaashan xadiidka ku jirta iyo isnaadintooda, waxaana sanad iyo isnaad la yidhahaa. Ayib, matnina maxaa la yidhaha? Matniga la sheega waa walmatnu matnina mantahaa ilayhi sanadu, sanad wix isku dhamaadaa la yidhaha. Labadii buu ku tacriifinaya, labadii mawduucu cilmi alxadiidi diraayatan u ahaa ayaa wuxuu ku leeyahay sanadna sidaana la yidhaha, matnina waxaana la yidhaha. Matniga muxuu yahay? Mantaha ilayhi sanadu min alkalaam, sanadkan wuxuu ku dhammaaday oo hadalaa la yidhaha. Yani mathalan markuu leeyahay Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala xadathana Alxumaydiyu qaala xadathana Sufyaanu can Yaxya bni Saciidin Alansaari can qaala akhbarana Moxamed ibn Ibrahim Ataymi qaala samictu Calqamata bna Waqaasin qaala samictu Cumar ibn Alkhadaab wahuwa cala lmimbar yaquul Samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu inama alacmaalu. Marka inta isku dhamaaday sanadkii meesha u dhamaaday waa maxay? Matniga waa intee? Inama alacmaalu binniyaat, halkaas ayaa matniga ah. Marka sanadka meeshaas ku dhamaado kalaamka ayaa la yidhaha buu ku leeyahay matni. Laakiin matniga waa mustalax oo shaygan meesha loo rafciyey sanadkan oo isku gaarsiiya matniga, laakiin xadiid ma la yidhaha matni kasta mise lama yidhaha, hadduu kuu sheegaya. Walmatnu matnigana mantaha ilayhi sanadu wey, sanadka meesha uu ku dhamaadayo min alkalaami. Waqayaduu way xidheen, way qeydeen alxadiida, xadiidka waxay ku qeydeen bimaa udiifa lilnabiyi, nabiga wixii loo tiiriyey, qowlan xaal uu yahay ama qowlan oo qowla, qowlan yani wamasdarun munakarun xaalan yaqac, soo maha? Qowlan xaal uu yahay, maquulan oo kale, aw ficlan xaal uu yahay, wa taqriiran taqriir xaal uu yahay. Waxa ka way sheegeen naxwaha intaan waxyaabo kale oo sidaan oo kalena way sheegeen, yacni wixii nabiga loo tiiriyo ama qowlkiisa inuu nabiga yidhi matalan inama alacmaalu binniyaat, ama ficilkiisa wuxuu nabiga sameeyey calayhi salaatu wasalaam, masjidkuu ka tirtiri matalan, xaake ku taali buu ka tirtiray, gacantiisa ku tirtiray, waxaa waye waa ficilkiisi ama uu sameey. Taqriir wuxuu qofki samaynay oo isku taqriiriyey, ku sugay agtiisa matalan wax lagu sameeyey waana arkay kaamana reebin, taqriir baa la yidhaha. Mathalan nabiga sal allahu alayh wasalam markii loo keenay dabbigi oo maa'idadiisa la keenay oo nabiga xoogaha uu diiday, Khaalid bin Alwaliid baa qaaday maa'idadii nabiga korkeeduna ku cunay sala allahu alayhi wasalam. Markii nabiga la weydiin wuxuu yidhi dadkayga ma cunaan, marka xoogaha naftayda ayaana neceb ee wax kale maaha, marka may xaaraanta maya. Khaalid nabiga hortiisuu ku cunay sala allahu alay wasalam. Taqriir baa la yidhaha. Marka qowl waa wixiis nabiga ku hadlay, ficilna waa wixiis nabiga sameeyey, taqriirna waa wixii adigoo arkaya nabiga agtiisa aad ku samaysay oo maaragtay taqriir. Dabcan waxaa soo geli karayiin insha Allah wixii waktiga nabiga la samaynayey oo sharciga aas reebin inaas nabiga ogaado laazim maaha xataa, ama nabiga ha ogaado amaasan ogaanin oy dadka samaynayeen muslimiinta. Waxyaabaha nabiga aas ogeen see loo dhihi karaa nabiga loogu tiirin karaa? Waxaa weeye haddiisan nabiga ogeen soo Ilaahay ma oga subxaana wa tacaala. Wixii nabigii asxaabtaba samaynay, asxaabta nabigoo jooga la samaynay waktigii waxyiga, waa un sidaa oo kale un bay lamid yihiin. Kunaa naczil waalqur'aanu yanzil. Marka haddii shay xaaraan yahay waa nagala reebi lahay, Jaabir hadalkiisa. Marka taqriir waxaa lamid ah nabiga sala allahu alay slam awsaaftiisa oo laga warrama, alkhalqiya waalkhuluqiya, awsaaftii khilqiyada aheed oo uunkiisa nabiga Ilaahay siduu u uumay oo laga warramayo waa xadiid ayada lafteeda. Mathalan nabiga nin dheer ma aheen oo aada u dheer, nin gaaban oo gaabanna ma aheen, maxaa la yidhaha, nin cad ma aheen, nin oo maariinna ma aheen, xaaladda dhexaad buu ahaa. Yani tilmaamaha nabiga marka laga warramayo sal alay sifa awsaafuhu alkhilqiya waalkhuluqiya aydan, akhlaaqdiisa macaaneed calayhi salaatu wasalaam, inaasan qof xumaan la qaabili jirin, inaad maaragtay ay jawaaridii iyo addoomaha gacanta qabsan jireen oo meel la istaagi jireen, dantooda ka dhamaysan jireen sala allahu alayhi wasalam wagayri dalik. Yani akhlaaq awsaaftiisi ama uumitaan ha noqo si Ilaahay u uumay oo macnaha shakligii suurada ahaa, ama maxaa la yidhaha sifaatkiisi oo khuluqiga ahay ha noqota, kulli waxaa weeye waa xadiid. Waxaa lamid a xataa wuxuu nabiga hamiyey wax ka reebina ayan jirin. Yani mathalan waxaan hamiyey in jamaacada salaada la aqima oon dad guryahooda ku tukanaya kusoo gobso, xadiid nabiga ma sal alla alay slam ma soo gala xadiidka calaa itixaal. Waqayaduu way ku qeydeen alxadiida bimaa udiifa lilnabiy, nabiga wixii loo tiiriyey ayaa xadiida oo qowla ama ficla ama taqriira ama sifa khalqiya aw khuluqiya wanaxwaha, intaas wixii lamid ah. Waxa ka way sheegeen naxwaha, intaan wax lamid ay sheegeen oo macnaha sifaatkaas iyo hadda aan sheegnay oo kale. Waqiila hadalkii baa laga daba tegay, wuxuu leey waxaa la yidhi laa yakhtasu kuma khaas ahaanaya xadiidka bilmarfuuci, marfuuc kuma khaas ahayn. Ila nabiga wixii loo tiiri way markaan dhahna waa marfuuc, soo maaha? Wax la rafciyo nabiga loo rafciyey, marfuuc kuma khaas aha, wixii nabiga loo rafciyey kuma khaas aha. Ee bal jaa xadiid waa imaaday lilmawquufi walmaqduuci. Mawquuf maxaa weeye? Qowl maa qaalahu saxaabi ee mawquuf la yidhaahaa.
Mustalax ahli athar. Maqduucna wixii taabici iyo dadka kasoo hooseeya ay yidhaheen oo ahlu cilmigaas loo tiiriyey ayaa la yidhaha maqduuc. Marka wuxuu ku leeyahay wixii nabiga loo tiiri iyo wixii mawquuf oo saxaabada qowlkooda iyo wixii maqduuca kulli xadiid baa la wada yidhaha buu ku leeyahay. Waa waj daciifa, laakiin qowlka raajixa muxuu yahay? Wax alla wixii nabiga loo tiiri oo qowl ama ficil ama taqriir ama sifa khalqiya oo khuluqiya ayaa maarata la yidhahaa xadiid la yidhahaa. Marka qowlka wejkaana saasuu ku leeyahy. Waqiila laa yakhtasu, khaas kuma ahin. Culamada qaar baa sidaan yidheen, bilmarfuuci kuma khaas ahin wax nabiga loo tiiri, bal jaa xadiidka waa imaaday, waa camiimaya macnaha. Haddii xadiid la yidhaha lilmawquufi, mawquufka xadiidka waa soo gelaa, iyo walmaqduuci, wixii maqduucayna way soo gelaan. Fa huwa xadiidkii marka calaa haada qowlkan dambe haddaan qabana oo marfuuc khaas kuma ahin dhahaya, muraadif alkhabar, xadiidkan khabaraas muraadif leeyahay. Muraadif waxaa la yidhahaa ashyaa kala alfaad ah laakiin isku macnaa, muraadifaat baa la yidhaha ama mutaraadifaat. Marka khabar iyo xadiid waa isku macnuu ku leeyahay haddii sidaas dhahna. Oo khabar haddaan dhahna hadalka nabiguu noqon karaa iyo wixii nabiga loo tiiri, wixii saxaabi loo tiiri, wixii taabici loo tiiri, kulli khabar waa la dhihi karaa, xadiidna waa la dhihi karaa buu ku leeyahay haddaan qowlkaas raacno. Washaharuu, waxay shuhreeyeen oo mashhuur ka dhigeen cinda alculamaa ridfa alxadiidi walathar. Masaasa in qoran shumuula haadayni alathar baa in qorna umalayna. Washaharuu shumuula haadayni alathar, labadan inay shamlinayiin oo labadee xadiidka iyo khabarka labadaba waxaa soo hoosgelaya athar inaad shamlinayo. Oo athar haddii la yidhaha khabarna waa noqona, oo wixii nabiga loo tiiri ama saxaabi loo tiiri ama qof kale loo tiiri, maxaa la yidhahaa, axaadiista nabigana way noqoni. Oo cilmi alxadiid, yani cilmi alathar haddii la yidhaha, waxaa soo gelaya axaadiista nabiga sala allahu alayhi wasalam wixii loo tiiri, qowl iyo ficil iyo taqriir waxaas doonaba ha noqda, iyo aqwaasha kale. Athar labadaba waa soo hoos, waa shamlina. Yani athar wuxuu shamlinaya oo soo hoosgala khabar iyo xadiid labadaba way soo hoosgalayeen. Atharaa caamsan. Xadiid marka waa wixii nabiga loo tiiri, xadiid waa wixii nabiga loo tiiri, khabarna dee waa soo gelayaan. Athar haddii dhahnana xadiid iyo khabar labadii way soo gelayeen. Marka wixii way isu macno dhawaanayeen qowlkan dan. Fahwa washaharuu, waxay shuhreeyeen shumuula haadayni, labadan shamlintooda, alathar uu shamlina, alatharu uu shamlinaye. Walakharuuna, sida badan culammada, qasamuu, waa qaybiyeen, haadi sunan, sunanka waxay u qaybiyeen ilaa saxiixin wa daciifin wa xasan, saxiix iyo daciif iyo xasan bay u qaybiyeen. Marka saxiixna wuu noo sheegi doonaa, baab dhan buu u dhigi doonaa. Xasanna wuu noo keeni doonaa, baab dhan buu u dhigi doonaa. Daciifna waa noo keeni doonaa, baab dhan buu u dhigi doonaa. Daciifku wuxuu soo hormariyey xagga matniga iyo cibaarada maaragtay shicirka ayaa ku ciriirinaysa, waa ilaa saxiix iyo xasan iyo daciif in la yidhaaho waye ama sajciga dartiis. Marka xadiidkii saddexdan uu qaybsan yahay, abwaabtiisa waa cashiradeena dambe. Walakharuuna, sida badan culammada, qasamuu, waa qaybiyeen, macnaa noocyay ka dhigeen, haadi sunan, sunankan axaadiista waxay u qaybiyeen saddex qaybood, ilaa saxiixin iyo wa daciifin iyo wa xasanin ayay u qaybiyeen. Saxiixa marka waa ka noo imaani doono. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.